Kulantii habboon idil ahaantiin badda wadayaal meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka, ku soo dhowaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo madal kale oo mucaaradahi uga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, xubno siyaasiyiin caana oo ku biiraya Dani oo kasoo dhex muuqan doona iyo mucaaradka oo laba garab u kala jabay. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi oo umuurahaasi ku geedaaman. Turkiga oo dadkii ugu badnaa ku xasuuqay gudaha Soomaaliya kadib biiritaankiisa dagaalka argagixisada ee Soomaaliya. Dowladaha UK iyo Maraykanka oo ku baaqaya in dib u eegis lagu sameeyo ka qayb noqoshiyaha Turkiga ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca cirka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka uu walaac xoogan ka muujiyay magacaabista Mungaab, weeraro culus oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana lagu beegsanayo xubnaha mucaaradka ee ku shirsan gudaha Hotel Jazeera. Xiisada uu cirka isku sii shareertay, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho ayaanu eegi doona. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saarnuna la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamayaa inuu ku dhawaaqayo madal cusub oo markaasi mucaarad ahi, taasi oo barbar socota xubnaha mucaaradkahi ee ku shirsan Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani ay tahay tallaabo xoogan oo markaasi uu qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu hogaamiyo mucaaradka, balse ma doonayo inuu isagu u daba fadhiisto shakhsiyaad kale hogaaminta mucaaradka. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga abaabulayay gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in siyaasiyiin mucaaradka ka mid ihi oo jilib culusa uu la soo wareegayo, kuwaasi uu safkiisa ku soo beerayo. Farmaajo ayaana la tilmaamaya inuu kusoo jeedo gudaha caasimada Muqdisho, waxaana durba la tilmaamaya inuu la wareegay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, kuwaasi oo kusoo dhoweyn doona magaalada caasimada ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay ballameen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isaguna ku safa, halka Axmed Madoobana ay maangal tahay inuu ku biiro. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa mid culeys xoogani uu ka wajihi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga si weyn uga maarala dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay mucaaradku ka bilaabeen gudaha caasimada Muqdisho, isaga uusan weli dhammaan muddo xileedkiisa. Waxayse u muuqanaysaa tallaabooyinkan xoogan ee ay qaadayaan xubnaha mucaaradka tallaabooyin ka dhana dowladda talada joogta. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in madashan uga dhawaaqayo magaalada Muqdisho kadib mimaadsiyihiisa, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xubnahan ay u qoran yihiin, islamarkaana ay isugu iman doonaan shirweyne markaasi ay ku shaacinayaan inay yihiin madal ka madax bannaan kuwa ku shiraya gudaha Hotel Jazeera. Waxayse u muuqanaysaa tallaabooyin xoogan oo ay dhinacyadan qaadayaan. Xubnahan ayaa la tilmaamayaa inay qayb ka yihiin xubno siyaasiyiin ah oo jilib culusa, kuwaasi oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga soo dhex muuqanayay saaxada siyaasadda Soomaaliya, walow aan la shaacin magacyadooda. Haddana waxaa la rumaysan yahay in Farmaajo uu xulanayo dad waxgal ah, kuwaasi oo si weyn u karkarin kara dowladda talada joogta, iyadoo oo markaasi la tilmaamayo inay abuurayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhana xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaadaya tallaabooyin culus oo iyaguna ka dhana xubnaha mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada durba ka bilaabay magaalada caasimada ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in iyadu ay qaadayso tallaabooyin mucaaradka lagu afjigayo, hase ahaatee mucaaradka ayaa siyaabooyin kala duwan uga digaya tallaabooyinka dowladdu ay qaadaysa ee ku aadan xubnaha mucaaradka iyo qorshaha lagu afjigayo, islamarkaana ciidamo lagu duldhigayo. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay uga digayaan tallaabadaasi. Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa la tilmaamayaa in toddobaadkan gudihiisa uu kusoo jeedo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadkii ugu badnaa ayaana la tilmaamayaa in lagu diyaarinayo gudaha Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Farmaajo looga sameynayo gudaha caasimada Muqdisho. Tallaabadaasina waxaa maangal ka dhigi kara guud ahaanba inay hakiso dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamana ay duldhigto imaashiyaha madaxweyne Farmaajo lagana hakiyo. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi ay uga shaqaynayso. Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu joogayo gudaha elboorka caasimada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Decale, halkaasi oo abaabul xoogan uu ka bilaabayo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay u muuqanaysa mid xoogan oo dhinacyadu ay qaadayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana doonaysa in guud ahaanba ay afjigto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey isugu muujinayay saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale baraha internetka uu si weyn uga weerarayay xukuumadda talada joogta. Farmaajo ayaa banaanka ka mucaaradka ku shiraya Hotel Jazeera.
Waxaana uu doonayaa inuu qaado dhaba ka duwan kuwa ay ku dhaqaaqeen mucaaradka, waxaana uu doonayaa inuu ku dhawaaqo madal kale oo taasi ka barbar furan. Dowladda federaalkuna waxa ay wajihi doontaa mucaarad labageesooda, kuwaasi oo fikrado kala duwan kala aaminsan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi culeys xoogani ay ka wajihi karto xukuumadda talada joogta, islamarkaana markan ay la gudboon tahay inay qaado tallaabooyin lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, taasi uu si weyn maalmihii ugu dambeeya ay uga shaqaynaysay Villa Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan mucaaradka iyo abaabulkan xoogan halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markana dowladda waddankaasi Turkiga ayaa lagu eedeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu xasuuqay dad shacab ah oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, kadib diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga oo beegsaday dad shacab ah oo lagu laayay gudaha Soomaaliya. Tan iyo sanadii 2022-ka ayaa la tilmaamayaa in dad gaaraya 40 ruux lagu dilay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo shacab ahaa, xilli ay beegsadeen diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee aan duuliyaha lahayn dowladda waddankaasi Turkiga. Waxaana la tilmaamaya tallaabadaasi inay ka digan dowladaha UK iyo Maraykanka oo tallaabadan iyagoo hogaamiyaan. Waxaana la tilmaamaya in Maraykanka uu si weyn uga digayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay wado xukuumadda Ankara, islamarkaana ay uga qayb noqotay howlgalka ka dhanka argagixisada ee dhinaca cirka. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyinkani ay xoogeysteen, islamarkaana dad gaaraya ilaa iyo 40 ruux oo ay ku jiraan 8 ka mid ihi caruur ay yihiin ayaa la tilmaamaya in lagu laayay meel qura, kuwaasi oo dhibaatooyin xoogan ay ka wajaheen dadka deegaanka. Duqeymahan ayaa la tilmaamaya inaysan ahayn kuwa aysan u meeldayan xukuumadda Ankara, islamarkaana ay isaga aadinaysa dadka beeralayda iyo sidoo kale xoololayda ee markaasi dhulka hoodka ah uga dhakanaya qoraxda ayaa la tilmaamaya inay beegsanayaan ayna u malaynayaan Shabaab halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi halis xoogan oo soo wajahda dadka Soomaaliyeed. Hay-adaha bani-aadanimada u dooda ee xuquuqda aadanaha ka arrimiya ayaa si weyn uga digay tallaabadan. Amnesty International ayaana ka mid ah hay-adaha sida weyn arrintan uga digay. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in Turkiga ay ku xadgudbeen dhaqdhaqaaqyada milatari ee dhinaca cirka ee ay wadaan dad Soomaaliyeed oo markaasi lagu duqeeyay gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray qudhiisa waxa uu sheegay in raalligelin iyo magdhow uu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabadaasina aysan mar kale soo laaban doonin, ayna qaadi doonaan tallaabooyin culus oo argagixisada lagu ciqaabayo. Qorshahan waxa uu u muuqanayaa mid guud ahaanba ay ka wada shaqaynayaan UK iyo Maraykanka, waxaana ay doonayaan in saaxada siyaasadda Soomaaliya laga durjiyo dowladda wadankaasi Turkiga oo si weyn muddooyinkii ugu dambeeyay uga dhoweyd xukuumadda Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadu inay xoogaysan karaan, dhinacyaduna ay qaadi karaan tallaabooyin culus oo markaasi lagu afjigayo dowladda wadanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ahayd saaxiibka keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in markaana ay jiraan wadamo si weyn uga ciriirinaya dowladda wadankaasi Turkiga si markaasi ay u faaruujiso saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo howlgalka ka dhankeeya Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Turkiga ee Bayraktar B2 ayaa la tilmaamaya in duqeymahaasi iyagu ay geysteen, islamarkaana lala beegsaday dad rayida. Waxaana xukuumadda Ankara ay ka digtay islamarkaana ay u sheegtay dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan goobaha argagixisada si markaasi aysan uga soo gaarin waxyeelo, ayna beegsanayaan goobaha keliya argagixisadu ay ku sugan yihiin. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambey doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaa. Markana mucaaradka ayaa waxa ay walaac xooganay ka muujiyeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Muungaabkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda dhowaan uu ku dhawaaqay. Weerar culus ayaa la tilmaamayaa inuu qorsheynayo inuu ku qaado xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la fahansan yahay qorshaha ay u magacowday Muungaab oo horey milatariga uga soo shaqeeya islamarkaana maxkamadaha dalka madax ka soo noqday. Qorshahan ayaana la tilmaamayaa in si weyn dowladda federaalka Soomaaliya ay u dejinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Muungaab oo safka mucaaradka ku jira islamarkaana si weyn u diidanaa dowladda talada joogta, si weynna u taageeraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la tilmaamayaa in magacaabistiisu ay ka dambeysay ka gadaal mucaaradka uu la doonayo in lagu wiiqa awoodooda, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaabooyin kala duwan arrintani uga faa'iidaysanayo. Muungaab ayaa la tilmaamayaa Inuu qaadayo dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi uu qorshaystay inuu ku weeraro xubnaha mucaaradka ee ku shirsan Hotel Jazeera. Waxa uu doonayaa inuu ka qaado tallaabooyin culus oo markaasi lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan. Mucaaradka ayaa dhankooda walaac xoogane ka muujiyey magacaabista Muungaab oo ay u arkaan inuu yahay shakhsi halis ku ah guud ahaanba jiritaanka mucaaradka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga digayaan xukuumadda talada joogta. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo abiraya, daawadayaal, war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.